Micnaheedu ma aha qofkaas inuu xun yahay, micnaheedu ma aha in la nacay, micnaheedu ma aha in uu fashilmay, micnaheedu ma aha in uu iin yeeshay, ma aha micnaheedu ma aha. Oo Cumar bin Khadaabba Khaalid bin Waliid buu bedelay, Abu Cubayduna ku bedelay. Marka u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu fashilmay, u malayn maayo Khaalid bin Waliid inuu ceeb lahaa, u malayn maayo inuu Khaalid bin Waliid uu iin lahaa, u malayn maayo. Laakiin dabeecadda camalka caamka ah ee dadka loo hayo oo uusan qofku asagu lahayn, maadaamuusan businesskiisii ahayn, maadaamuuna companygiisii ahayn, maadaamuuna asagu tiisii ahayn, shaqada guud ee bulshada loo hayaa dhaqankeedu wuxuu yahay in qofba maalin usha loo dhiibo. Marka Soomaalida waxay dhahaan waa qori isu dhiib, waa un intaas waaye. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan u duceeyo taliyaha cusub. Taliyaha cusub nin ku cusub ma aha hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo aada og tihiin inuu amniga ka soo shaqeeyo oo genaraal ah, si fiicanna amniga uuga soo shaqeeyey halkii uu ka joogay iyo hay-adihii uu ka joogay, weliba khibrad fiican u leh la dagaalanka iyo ciribtirka ee qolyaha hadda inoogu daran ee cadowga ee aan la dagaalamayno. Marka waxaan hubaa inuu tactigiisa iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa inuu ku soo siyaadin doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waana u ducaynaynaa, waxaana filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka rajaynaynaa in uu wax weyn kusoo kordhin doono amniga caasimadda iyo ka guud ee dalka. Hay-addanna insha Allah horumarkii hadda laga sheekeeyey uu sii horumarin doono haddii Ilahay yidhaahdo. Annaguna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in lala shaqeeyo taliska cusub iyo booliiskaba iyo hay-adaha amniga guud ahaan. Waxaa kale oo annaguna aan
The cost of prescription drugs in California can be devastating, but help is finally
ballan qaadaynaa insha Allah in aan sii xoojin doono taageerada iyo maxaan ku dhahaa tabaantabinta aanu ku wadi doono ama aanu markii horeba la garab taagnayn saraakiishii hore ee hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shaqada booliiska ama hay-addan aan maanta aan joogno, shaqadeeda iyo ahmiyaddeeda laysooga sheekayn maayo. Waxaa la dhihi karaa waa udub dhaxaadka dowladnimada, oo haddii ay ayadu jabto ama ay liicdo, dowladnimadu aysan toosayn. Haddii ay ayadu toosnaato oo ay fiicnaatana, dowladnimada iyo qarannimadu ay toosayso. Waxaa intaas meeshaas ama hadalkaygaas daliil u ah, waa hay-adda keliya ee ka shaqaysa ee u taagan dhaqaalaha. Canshuurta lama soo aruurin karo booliis la'aan, cid soo aruurin karta malaha. Marka booliisku waa dakhli aruuriyaha dowlad ay ku taagan tahay waaye. Waa marka koowaad. Booliisku waa hay-adda amniga sugta ee qof kasta oo muwaadini uu ku hoydo oo uu ku jiifo waayo, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee koroo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaayey uu og yahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa, oo dembiyada ayuu la diriraa.
Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye, waa hay-adda taabagelisa waaye, waa hay-adda la'aanteed intaasba ayna socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan isku dhacyada iyo xalkooda iyo sida loo xalliyo. Marka booliisku waa hay-adda sidaasa shaqada ugu weyn iyo waajibaadka ugu weyn ee qaran leeyahay ayaa saaran, maadaama ay dowladdii oo dhanba ay iyagu buddhigo u yihiin ama ay asaas u yihiin. Intaa waxaa sii dheeroo dee mar walba la sheegay, haddana la sheegay in ay tahay meeshii ay ciidamada amnigu ka soo askumeen, noocay doonaan ba ha ahaadaan. Marka hay-addaas waaye oo aan dowladi jiri karinba, ina dhaqaaqi karin in ayaga la sameeyo mooye. Therefore, haddii waddan uu qaato xorriyad, waxa koowaadee la sameeyaay ciidanka la sameeya waa booliis. Waxaana taas micnaheedu ay yahay inuusan dhaqaaqi karin dalku oo aysan xubnihiisu aysan dhaqaaqi karin booliis la'aan aysan dhaqaaqi karin. Su-aasha marka isweydiinta leh waxay tahay, askariga waxaasoo waajiba laga rabo, waxaasoo waajiba siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii, waxoo dhan askariga laga rabo oo u taagan, quality-giisu nooceeya askarigaas, dhaqankiisu nooceeya, akhlaaqdiisu noocee tahay, sidee buu horta asagu yahay, see u egyahay askarigaas? Qof kasta arrimaha sheegana wax ma ka qaban karaa? Qof kasta xoole ma lagu aamini karaa? Qof kasta cadaalad ma lagu aamini karaa? Qof kasta nafta madaxda ugu sarraysa iyo dalka iyo hay-adaha ma lagu aamini karaa? Qof kasta garsoorka ma lagu aamini karaa? Qofka noocaas ahi ee quality-gaas leh, even qof kasta imtixaan arday secondary ah inuu imtixaanka galo oo imtixaanka qaado, furihiisa qaato oo asagu u furo, ma lagu aamini karaa? Waxaan isleeyahay qof kasta laguma aamini karo. Qofka waxaa lagu aamini karaa in shuruuduu leeyahay, quality buu leeyahay, qualitieskaas uu leeyahay 1, 2, 3, 4 waay. Booliiska marka waxaa laga rabaa, maadaama uu noocaa yahay, qofka booliiska ka mid noqonayaay inuu quality-ga iyo tilmaamaheeda leeyahay la rabo. Hadduusan quality-gaas iyo tilmaamaheeda lahayn, yani shaqadii la rabay way dhaawacan tahay, qiimo ma yeelanayso, qiimo ma yeelanayso. Waad garanaysaan askariga booliiska dulqaadka laga raba intay laegtay. Waad aragteen markii dowladdu xarun ay leedahay ay soo codsato wasaaradii masalan ama hay-adii soo codsato oo ay dhahdo meeshaydii waa meeshaan dadaa degan Soomaaliyeed oo 20 sano oo 30 sano deganaa ee ha layga bixiyo, wiilasha booliiska ah iyo saraakiisha booliiska ee tagta culayska ku dhaca waa aragteen. Waxa dhagax.